بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, mowduuceenu wuxuu ku saabsan yahay maanta bisha Ramadaan oo ah mawsim ama munaasabad aakhire lala xiriiriyey oo dadka muslimiinta ah ay u habboon tahay, munaasabna u tahay inay ka faa'iideystaan. Sheekheenna Sheekh Cabaad ah, Allah xafidee, madwiye ayuu soo saaray uu cinwaanka noocaas kale u sameeyey: shahru ramadaana mawsimun ukhrawiyun falyaqtanimhu lmuslimuun. Insha allahu isagaan guud ahaan ku dhex jiri doonaa, kamana baxayna haddii alla yidhaahdo. Laakiin intaanan kelimadda bilaabin, waxaan rabay inaan dadka walaalaha ah ee dhegeysanaya iyo inta kelmaddiidu ay gaari doontaba aan ku baraarujiyo arrin cusub oo nagu soo korortay, oo ah dhibka ka dhacay magaalada Hargeysa suuqeeda ee gubtay. Allaha ciwad khayr qaba ugu bedelo, Allaha dhibka u fududeeyo dadka walaalaheena ee dhibka uu soo gaaray. Xanuunka waan la qaybsanaynaa. Walaalaha muslimiinta meel kastay joogaanna way dareemayaan xanuunkaas. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan ducada badino in Alla uu dhibkaas u fududeeyo, annaguna aan isxilqaanno oo wixii taageero ah ee aan ka geysan karno dhibka meesha ka dhacay aan ka geysanno, oon ku dadaalno wax alla wixii aan awoodno dadka muslimiinta ah oo dhibku soo gaaray sidii kurbada looga feydi lahaa oo dhibka looga khafiifin lahaa. Waa xaq la isku leeyahay. Walaaltinimadii muslimiinta yaa keenaysay. Inama almuslimuuna ikhwa, yaa Alla uu yiri, muslimiintu wax kale maahe, waa walaalo. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, yuu yiri rasuulka sal ll ly slam. Dadka mu'miniinta ah sida ay isu jecel yihiin oo isula tacaatufaan oo isugu naxariistaan waa sida jasadka waaxidka oo kale, qofka bani aadamkaa jasadkiisa oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii xubin qofka bani aadamka ah jirkiisa xanuun soo gaaro, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxuma, jirka intiisa oo kale oo dhan wuxuu isugu wacdaa xanuunkaas, waa gaarsiinayaa waa macnuhu, oo ma seexan karaan. Xanuunkii iyo xumaddii iyo wixii o dhan baa maarata wada saameynaya. Marka annaga xanuunkaas oo dhan wada saameynaya, waxaana maaragtay waajib islaami ah iyo mid maaragtay raxim iyo qaraabanimoba ah na saaran inaan ka qayb qaadano sida aan wax uga fududayn lahayn. Ducadan in aada loogu dadaalo oo alla aada loogu tuugo sida walaalahan alla arrinkaa uga fududayn lahaa. Alla wuxuu ka fadilay zamanada qaarkood, qaar buu ka fadilay oo isku fadli ma wada ah zamanadu iyo waqtiyadu.
Bisha Ramadaan bilaha kale oo dhan way ka fadli badan tahay. Leylatulqadarku habeenada kale o dhan waa ka fadli badan yahay. Maalinka Carafo maalmaha kale o dhan waa ka fadli badan yahay. Maalinka Jumcuhu maalmaha usbuuca isagaa ugu sarreeya, ugu fadli badan. Haddana waxaa noo bilowday mar dhow munaasabadan iyo mawsimkan qiimaha badan ee bishan Ramadaan ee barakaysan. Allana uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alla wuxuu leeyahay waxaa la idinku waajibiyey oo farad laydinkaga dhigay inaad soontaan. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay oo loogu waajib yeelay dadkii adinka idinka horreeyey. Marka macnaha soonka ummaddan uun laguma bilaabin ee ummadihii naga horreeyaba soonku waajib buu ku ahaan jiray. Lacallakum tattaquuna, waxaad mudan tihiin haddii aad soontaan inaad Alle ka cabsataan oo aad wiqaayo ka samaysaan iyo gaashaan wixii naarta lagu geli lahaa. Soonku marka wuxuu ka mid yahay asbaabaha taqwada kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay oo taqwada lagu helo, sababta oo ah amarkii Alle yuu qofku fartoomayaa, wixii laga reebana waa uu ka joogayaa. Waxyaabaha soonku uu kulansaday ee taqwada iyo maaragtay Alle kayaabidda ah waxaa ka mid ah in qofkii soomanaa uu ka tegaayo wixii Alle uu ka xarimay ee ah wax la cuno iyo wax la cabo iyo isu taggii haweenka iyo ragga iyo wixii lamid ah oo naftu ay iska jeclayd. Wuxuuna uga tegayaa waxa oo uga joogayaa waxaas Alle uu ka xarimay, isagoo u dhowaanaya Alle, rajaynayana ka tegidda uu ka tegey inuu ku helo thawaab iyo abaalmarin Alle xaggiisa uga timaado. Marka taasi waa mid ka mida taqwadii asbaabaheedii. Sidoo kale qofka soomani wuxuu naftiisa ku tarbiyeynayaa oo uu ku layliyayaa inuu Alla muraaqabeeyo oo uu ka tago wax naftiisu ay jeceshahay, isagoo awood u leh waxaas. Sababtu uga tegayaa marka maxay tahay? De waa qof mu'mina oo rabbigiis rumaysan, wuxuu og yahay in Alla taalacanaayo, sidaasuu marka uga tegayaa wax naftiisu ay jeceshahay. Waxyaabaha kale ee uu soonku kulansaday ee taqwada ah waxaa ka mid ah in soonku meelaha qofku shaydaanku uga socdo uu ciriiriyo oo wax ciriiryan ka dhigo, sababtoo ah shaydaanku waxaa naloo sheegay inuu bani aadamka kaga socdo meesha dhiiggu ka socdo oo kale. Dhiiggu meel walbuu socdaa. Marka uu qofku soomo, meel kasta oo shaydaanku uu gaari jiray ma gaarayo markaan, maadaama la sooman yahay. Sidaa darteed macsidii ay ka yaraanaysaa qofka Alla uu waafajiyo soonkaas. Waxyaabaha uu kulansaday soonku ee taqwada Alle ah waxaa ka mid ah in qofka soomani sida qaalibka ah ateecidda uu Alle ateecayo ay badanayso. Mar kastood Alle ateecdana oo daacadaadu ay badatanaa, taqwadaadu waa ay sii badanaysaa. Taqwada uu kulansaday soonku waxaa ka mid ah in qofka wax haysta ee Alla wax u dhiibay haddii uu dhadhamiyo xanuunka gaajada, taasi ay ku bixinayso inuu dadkii fuqarada ahaa oo aan waxba haysanin uu wax siiyo oo uu quudiyo. Taasina waxay ka mid tahay qaybaha taqwaday ka mid tahay iyaduna. Marka soonku waa maslaxad ay makhluuqaadku u baahan yihiin zaman kasta. Sidaasaa marka ummadana loogu waajibiyey, ummadihii ka horreeyana loogu waajibiyey. Marka waxaa munaasab ah in khayrkeen aan la tartanno sidii aan acmaasha u dhammaystiri lahayn oo aan ugu degdegi lahayn waxyaabaha wanaagsan. Marka soonku ma aha waxyaabaha kakan duulalka qaarkood lagu gaar yeelay ma aha, waa wax ummadihii oo dhan lagu waajibin jiray. Markii Alle intaa uu noo sheegay kadib, wuxuu noo sheegay inuu soonku yahay maalmo kooban uun, ayaaman macduudaat. Yani waa yar yihiin waay macnuhu, waana sahlan yihiin. Sahlanaan kale haddana lala sii xiriiriyo. Alla wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii idinka idinka mid ah ee xanuunsan waqtigii soonka ama musaafir ah, waxaa waajib ku ah inuu maalmo kala qadeeyo. Yani marka uu afuro oo uu la afuro xanuun uu xanuunsan yahay dartii ama safar uu ku jiro dartii, hadduu sidaa u afuro maalmo kale unbuu soo qallaynayaa oo waajib ku ah. Qofku markuu xanuunsan yahay soonku waa uu ku adag yahay, marka Alla waa ka fududeeyey oo wuxuu qofkii u ruqseeyey inuu maaragtay afuro oo uu soo qadeeyo marka uu caafimaado. Sidoo kale marka uu qofku safar uu ku jiro, mashaqo iyo dhib buu maaragtay kala kulmaa soonkii, wax walba uma diyaarsana. Marka safarkiisu u dhammaado yuu soonkii soo qadaynaya. Marka ama bishoo dhan maaragtay qofku hala soomi waayo xanuun ama safar ama maalmo ka mid ah, waxa uu lagaaga baahan yahay wixii kaa tegey inaad soo celiso oo aad soo qadayso. Marka sahlidda Alla uu sahlay yay ka mid tahay, oo qofkii markii uu safar ahaa ama uu xanuunsaday maalmo ay dhici karto in saacadaheedu ay 15 saacadood ahaayeen ama ka badan ay ahaayeen, inuu soo qadayn karo maalmo maalmihii qabowga ka mid ah oo maaragtay saacaduhu ay yar yihiin. Cagsiguna waa sidoo kale. Sunnadii rasuulkana sala allahu alay wasalama waxaa ku soo arooray soonka fadligiisa axaadiis caddaynaysa guud ahaan, gaar ahaanna bisha Ramadaan soonka la soomaayo isagu waajibka ah fadliga uu leeyahay caddaynaysa. Oo rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama yudaacaf. Bani aadamka camalka uu sameeyo waa la laablaabaa oo waa loo badiyaa. Alxasanatu cashru amhaaliha, xasano kasta qofku wuxuu ka helayaa 10 laab, ilaa 700 dicfin, ilaa laga gaaro 700 oo laablaab. Alla wuxuu yidhi, xadiisu qudsi yuu noqday: ila sawma, soomka ma ogi, oo soomku waa ka baxsan yahay waxaad 10 jeer la laabaya ilaa 700 oo laablaab gaaraya, macnaha waa ka sarreeya. Fa innahu lii, soonka anaa iskale buu yidhi, waa isku gaar yeelay Alle, isagoo acmaashoo dhan isagu uu leeyahay, laakiin fadliga uu leeyahay darteed yuu Alle u yidhi anaa iskale oo ii gaar yahay, wa ana ajzii bihi, anaana qofka ku abaalmariya. Macnaha intii la sheegay wax ka badan buu helayaa waay macnuhu. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, wixii uu jeclaa oo maaragtay wax kastoo la jeclaada ah iyo tacaamkiisii buu ka tegaya. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajlihi, shahwadiisii oo maaragtay lagu fasiri karo jimaacii wax la mid ah yuu ka tegayaa, iyo cuntadiisii buu ka tegayaa, aniga dartay buu uga tegayaa. Lisaa'imi farxataani, qofka soomani laba farax buu leeyahay. Farxatun cinda fitrihi, marka uu afuraayo waa uu farxaa, wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, marka uu Alla la kulmaayana waa uu farxaa, cibaadadii Alla uu waafajiyey uu ku farxaa. Wala khuluufu fiihi, yani isbeddelka afkiisa oo ay dadku dhibsadaan, Ya atyabu cinda Allaahi, ya atyabu cinda Allaahi, yaa alla agtiisa maaragtay ka caraf badan min riixi lmiski, udgoonka miskiga, barafuunka waa nooc maaragtay barafuunka ka mid a iyo waxaas udgoonka oo noocyada ugu fiican ee la jecel yahay ka mid ah. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka cibaadaadka o dhan Allah iskale, oo qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, waatii aayad kale alla noogu sheegay. Yani salaada iyo cibaadaadka oo dhan iyo qofka noloshiisa iyo geeridiisaba alla inuu maaragtay leeyahay isagu. Waxa marka looga duway soonkii waa inuu soonku uu yahay sir alle iyo addoonka u dhexaysa oo qof kaloo taanacanaya aanu jirin. Maxaa yeelay qofkii soomanaa waxaa dhici karta inuu gurigiisa wax ku cuno iyadoo aan qof arkaynin, inuu afuran yahana waxa uun ogaanaya Allah unbaa ogaanaya. Marka hadduu iska dhaafataa oo alla darteed uu soomo, oo alla dartii uu u soomo, macnaheedu waa maxay? Camal cadiima buu sameeyey. Marka waana ajzi bihi waa maxay? Culimmadu waxay leeyihiin waa bigayri xisaab, yani waa xisaab la-aan. Xadiidkii Abu Hureyre iyo Bukhaari Muslim ay wariyeen isagana wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, qofkii laba waxyaabood bixiya oo fii sabiilillah ku bixiya waxaa looga yeeraa albaabada jannada. Addoonkii alloo kaasi waa wax wanaagsan baa la yidhaahdaa. Qofkii ahlu salaad ah albaabkii salaada looga yeeraa, qofkii ahlu jihaad ah albaabkii jihaadka looga yeeraa, qofkii ahlu soonana waxaa looga yeeraa albaabka arrayaan la yidhaahdo. Baabu soom lama dhihin marka isaga, baabu rayaan baa la yidhi, waa meelaan lagu oomeynin. Marka qofkii ahlu sadaqa ee maaragtay wax la baxa waxaa looga yeeraa baabka sadaqada. Marka salaadii iyo maaragtay jihaadkii iyo sadaqadii iyaga waa la magacaabay, laakiin albaabkii soonka ku magacawnaa baabu siyaam lama dhihin, waxaa la yidhi baabu rayaan, sababtoo ah wuxuu ku dareensiinayaa in yani ay heli doonaan maaragtay riyi wax la yidhaahdo oo ah inaanay oominba, sababtoo alla dartii maaragtay u oomeen adduunyadii. Markaasaa Alle wuxuu ku abaalmariyey inay jannadii ka galaan baab magaciisu ku dareensiinayo in maaragtay oon la-aan ay ahaanayaan. Waa fadliga Alle marka taas. Xadiid kale Bukhaari Muslim ay wariyeen oo Sahl ibn Sacd laga wariyey, rasuulku sal slam wuxuu leeyahay jannada waxaa ku jira baab la yidhaahdo Arrayaan, dadka sooman un baana maalinka qiyaamaha ka gala, laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, qof iyaga ka baxsani kama galo albaabkaas. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa ayna asaa'imuuna, aawa dadka soomi jiray oo macnaha dadka kale ka soonka badnaa. Fayaquumuuna way istaagaan, laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, qof aan iyaga ahaynna albaabkaa kama galo. Fa idaa dakhaluu ughliqa, albaabka hadday galaan waa la xiraa, falam yadkhul minhu axad, qof kale kama galo. Wuxuu yidhi rasuulku sala allah alay slam, xadiidkii Bukhaari Muslim ay wariyeen, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii ramadaanka sooma rumaynuu alla rumaynaayo darteed iyo isagoo ajir raadsanaya oo aan alla keyrkiis ajir ka raadinaynin, waa loo dhaafaa yuu leeyahay rasuulku sal ly slama wixii hormaray oo dembigiisii ka mid ah. Marka soonku waa uun in qofku uu maaragtay ka joogo waxyaabihii mufatiraadka ahaa ee afurka keenayey, cuntadii iyo cabidii iyo waxaas kaloo dhan ee mufatiraadka lagu magacaabo, isagoo alle u dhowaanaya. Ka joogidda uu ka joogayo iyo haysashada uu haysanayo yaa soon la yidhaahdo. Waktiga uu ka bilowdana waa maxay? Waa marka fajarka saadiq ahi u dhasho ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Camalka noocaas oo kale ah ee qofkuu samaynayo oo naftiisa uu xabisaayo oo mufatiraadkaas ka celinayo isagoo alle u dhowaanayo, waktigiina maaragtay wakti go-an uu yahay, kaasaa soon la yidhaahdaa. In marka cuntadii cabidii iyo waxyaabihii afurka keenayey laga soomo oo laga joogo bisha Ramadaana la gaara, laakiin in xaaraantii laga soomo oo laga joogo waa cumriga insaanka oo dhan.
Inta aada nooshahay waxaa waajib kugu ah inaad xaaraanti ka joogto. Oo qofka muslimka ahi maalmaha bisha Ramadaan xalaashii xaaraantiba waa uu ka soomayaa, laakiin inta uu nool yahay oo dhan xaaraanti waa ka soomaya. Oo xubnihii Alla uu ku galladaystay ee indhihii uu wax ku arkaaye ah, carabkii uu ku hadlaayey waxna ku cunaaye ah, dhegihii uu wax ku maqlaaye ah, gacantii uu wax ku qabsanaaye ah, lugtii uu ku soconaaye ah, farjigii uu maaragtay awlaadda xalaasha ku raadsanayey ah, wuxuu u isticmaalayaa wixii Alla uu xalaaleeyey. Waa marka soonka laga baxsan yahay moogta, wuxuuna ka joogayaa inuu waxa uu isticmaalo xibnahaas Alla uu ku galladaystay wax xaaraan ka ah inuu u isticmaalo yuu ka joogayaa. Marka in xubnahaadi adigu aad ka ilaaliso xalaashii, walow maaragtay sanadka intiisa kaleba ha noqotee oo 11-kaas bilooda kale aan Ramadaanka ahaynba ha noqotee, iyada lafteeda soonkii bay qayb ka tahayoo xagga luqad ahaan haddii la yidhaahdo soonku waa ka joogid iyo haysasho. Marka ishii waxaa naloo jideeyey annagu inaan ku fiirino wixii xalaasha ahaa, waxaana laga reebay inaan ku fiirino wixii xaaraanta ahaa. Ka joogidda marka aan ka joogayno inaan xaaraanta aan ku fiirino waa soon ishii ay soonta bay noqonaysaa. Xukunkaasina waa xukum joogto ahoo dee sanadkoo dhan la isaga baahan yahay. Carabkuna waa sidoo kale, in wax Alle uu ogol yahay maaragta loo isticmaalo oo lagu hadlo yaa maaragta annaga mashruuc noo ah. In xaaraantii loo isticmaalana waana laga xarimay. Ka joogidda laga joogayo marka xaaraantii in loo isticmaalo soon carabkii uu soomay bay noqonaysaa. Xukunkaasina waa xukun joogto ah sanadka oo dhan ee Ramadaanka ku gaar maaha. Dhegtuna waa sidoo kale, waxaa naloo ogolaaday inaan wixii ay bannaaneyd in la dhagaysto aan ku dhageysano, waxaana laga reebay inaan u isticmaalno inaan ku dhageysano waxaan bannaanayn. Ka joogiddaa laga joogayaa markaa waa soon ay dhegtii soontay, xukunkaasina waa xukun joogto ah sanadka oo dhan. Gacantuna waa sidoo kale, wixii bannaan un baana loo ogolyahay inaan u isticmaalno, wixii xaaraanana waana loo diiday. Ka joogidda aan ka joogaynaa waa soon ay gacantii soontay, xukunkaasina waa xukun daa'im ah. In xaaraanta ay ka joogto sanadka oo dhan waa xukun jira, maaha Ramadaan keliya ku gaar maaha. Lugtina waa sidoo kale, in xaaraan maaragtay loogu socdo ma banaana. Ka joogidda ay ka joogaysaah oo rijlidii ay ka joogaysaah waa soon ay soontay, xukunkaasina waa xukun joogto ah. Farjiguna waa sidoo kale, waxaa naloo ogolaaday inaan xalaashi u isticmaalno, waxaana naloo diiday oo nalaga xarimay inaan u isticmaalno xaaraantii. Ka joogidda laga joogayo xaaraanta oo farjigii laga ilaalinayo xaaraantii waa siyaam uu maarata farjigii soomay luqa ahaan, xukunkaasina waa mid joogto ah intaba maaragta la nool yahay. Rasuulku sala alla ly slam Mucaad ibnu Jabal markii uu faray inuu carabkiisa ilaaliyo, oo Mucaadna uu ku yiri rasuulka Allow, oo waxaan ku hadlayno miyaanu loo qabanayaa? Wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bihi. Wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, sakilatka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa ha ku weysee. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo dadka ma waxaa naarta weji weji ugu tuura ama sansan ugu tuura waxaan ahayn wax ay ku hadlaayeen oo carabadoodu ay kasbadeen, waxaan ahayn miyaa naarta dadka geliyaba? Taasaaba ugu badan boo naarta lagu galaa. Xadiidka Tirmidi iyo keyrkiis baa wariyey. Tirmidina wuxuu yidhi waa xadiid Xasan oo saxiixa. Wuxuu kaloo yidhi rasuulka sal ly slam, qofkii ii damaano qaada carabkiisa iyo farjigiisa, aniguna waxaan u damaano qaadaa jannadii. Xadiidkii Bukhaari uu wariyey. Xadiid kalena wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Alle iyo maalinkii dambeeyey rumaysan, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Bukhaari Muslim baa wariyey. Sidoo kale waxay wariyeen Bukhaari iyo Muslim xadiidkii Abi Muusa Alashcari inuu yidhi, Waxaan idhi buu yidhi rasuulka allow, ayu lislaami afdal? Islaamku ma ogtahay waa faracyo badan yahay, ma ogtahay waa laama badan yahay, waa qaybo badan yahay. Islaamka marka kee ugu fadli badan baan idhi buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku jawaabay rasuulku sala alla ly slam, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, qofkii muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Ibnu Xajar markuu xadiidkaa fasirayo wuxuu leeyahay xadiisku waa caam oo macnihiisu waa macno guud marka la fiiriyo carabka, gacantu laakin waa ka duwanta. Maxaa yeelay carabku waa ka saameyn badan yahay gacanti. Waxaa dhici karta in carabku uu wax ka sheego dad 1000 sano ka hor dhintay, inuu wax ka sheegaa dhici karta. Dadka hadda joogana waxbuu ka sheegi karaa haddaan alla qofka waafajinin. Wax gadaal ka imaan doonana waxbuu ka sheegi karaa. Gacantu laakiin sidaas maaha. Marka qaarkood waxaa dhici karta inay kala qayb qaadato carabkii qoraalka iyo wax noocaas oo kale ah, oo raadka gacanta laftiisu ma yara, laakiinse carabkaa ka dhib badan. Waxaa kaloo uu rasuulku yidhi sal lla ly slam, qofka mufliska ah ee xoolo la-aantu ay ku dhacday ee eberka noqday ee ummaddayda ka mid ah waa qofka maalinka qiyaamaha yimaada isagoo salaad fara badan wata oo aad salaad ugu soo dadaali jiray, soom fara badan wata, zako fara badan wata. Wayaatii qad shatama haada waqadafa haada wa akala maala haada, wuxuu imaanayaa isagoo qofkan caayay, qof kalena qadfiyaba oo zine iyo wax noocaas oo kale ku sheegay, qof kalena xoolihiis cunay, ama dhac ha ku cuno ama maaragtay xatooye ha ku cune. Wa safaka dama haada, isagoo qof kale dhiiggiisii daadiyey yuu imaanaya. Wa daraba haada, kana wuu garaacay. Fa yuctaa haada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, kan waxaa la siiyaa xasanaadki uu lahaa baa wax laga siiyaa, ile waa maaragtay laga abaalgudayaa, ma ogta qofki uu dulmiyey ama xoolihiisa cunay ama uu dhiiggiisa daadiyey xasanaadkiisa wax laga siinaya. Kan kalena waa sidoo kale. Fain faniyat xasanaatuhu, marka haddii xasanaadkiisu ay dhammaadaan qabla an yuqdaa maa calayhi, intii aan la gudin wixii lagu lahaa oo xaq ahaa, ukhida min khataayaahum, dembiyadii iyagu ay lahaayeen oo saarnaa oy cuqaabta ku mudanayeen yaa laga soo qaadaa. Fa turixat calayhi, isagii baa dusha laga saaraa oo dembigoodii buu qaadaa oo uu naar ku mutaa. Suma turixa fi nnaar, markaas kadibna naartii baa lagu tuuraa. Marka salaadii iyo soonkii iyo zakadii badnayd ninkaa wax kuma dheefin, nasiib darro, sababtoo dembi ka badan yuu la yimid. Marka waa in soonkii la ilaashado iyo salaaddii aan dukanayna iyo zakadii aan la baxayna iyo acmaasheena saalixada ah. Waxaa lagu ilaaliyaa inaad macaasida iska ilaaliso sanadka oo dhan oo aadan fududaysanin oo aadan dhihin waan soomi doonaa, markaan soomana dembigeyga la dhaafi doonaa. Dad baa intay macaasida iska dhex dabaashaan yaa markaad la hadasho waxay ku leeyihiin de waan xajin doonaa, xaj baan maaragtay u socdaa buu ku leeyahay. Saxaabada dadka noocaas oo kalea u hadla ee fududaysta macaasida iyagoo tala saaranaya acmaal kale oo saalixaa ama tawxiidkii iyo wax la mid ah, waxay dhihi jireen yani hadal mahmaahyo kale ah, cashi walaa takhtara. Xoolaha marka meel bahgooyaa lala maraayo oo aad og tahay in maaragtay caws iyo wax lamida aanay helaynin, waad ku dadaaleysaa oo waxbaad maaragtay siinaysaa xoolihii. Marka waxay leeyihin cashi dee wixii ay cuni lahaayeen usii hormari, walaa takhtara, hana kadsoomin. Marka camalka saalixa ku dadaal baa la leeyahay oo ha kadsoomin, ha ku kadsoomin ama tawxiidkii ama ramadaankii ama xajkii iyo wax noocaas oo kale ah. Maha qofku marka inuu kadsoomo maaha. Wuxuu yidhi rasuulku sala alla alay slam, Xufat iljannatu bilmakaarihi wa xufat innaaru bishahwaati. Jannadii waxaa lagu wareejiyey waxyaabaha naftu ay dhibsato, oo maaragtay qoraxdu intaan soo bixin 2 saac ka hor inuu soo kaca dhici karta qofki salaadii fajarka usoo kaco, ama saacadii bar iyo wax hadba sida ay noqoto, isagoo hurdo macaan ku jira, waa makaarih. Markaas waxaa dhici karta iyadoo qabo uu jiro inuu haddana weeseysto, waa waxyaabihii jannada lagu gelaay. Sidoo kale wixii naftu jeclayd inaad nafta ka celiso, sida soonkan oo kale, jannadii waxaad ku gaaraysaa marka waxaas naftu ay dhibsanayso oo aad maaragtay la timaado, oo aadan maaragtay ka joogin, oo aadan ka caajisin, oo aadan ka cabsanin. Waxufat innaaru bishahwaati, naartina waxaa lagu wareejiyey waxyaabaha naftu jecesha. Marka wuxuu naftu jeceshahay haddii aad iska ogolaato oo iska daaqdo intay adduunka joogto ooda waxba ka celinin, macnaheedu waa maxay? Waxaad ka shaqaynaysaa uun wixii aad naar ku geli lahayd. Xadiidka Muslim baa wariyey. Bukhaarina waa wariyey, Abu Hureyru ka wariyey, lafdigiisuna wuxuu ahaa xujibat innaaru bishahwaati wa xujibat iljannatu bilmakaarih. Macnuhu waa isku mid. Jannadiina waxaa ku wareegsan waxyaabihii naftu dhibsanaysay oo lagu xijaabay, oo xijaab oo kale u ah, naartina waxaa xijaab oo kale u ah shahwaadkii wixii naftu ay jeclayd. Marka Alla wuxuu addoonka ku waajibiyey inuu carabkiisa ilaaliyo, oo xubintiisa taranka ilaaliyo, oo maqalkiisa ilaaliyo, oo araggiisa ilaaliyo, oo gacantiisa ilaaliyo, oo labadiisa lugood ilaaliyo, dhammaan inuu ka ilaaliyo xaaraantii. Marka xagga luqa ahaan soom baa la yidhahdaa ilaalinta la ilaalinayo iyo ka joogidda laga joogayo waxaas xaaraanta ah. Soonka marka noocaas oo kale ah oo xagga luqawiga ah, yani wakti gaara ma leh isagu, ee waa in la daa'imaa inta laga dhimanayo, iyadoo qofku uu niyeysan yahay inuu Alle ateecaayo si raalli ahaanshada Alle loo helo oo caradii Alle iyo cuquubadiisiina looga badbaado. Salaaddii habeenka la dukanayey Ramadaanka waa sunno uu rasuulku sal ll ly slam uu jideeyey, oo habeenada qaarkood yuu saxaabadii dujiyey oo ay salaaddii la dhammaysteen, laakiin kadib waa uu ka joogsaday oo isagoo ka cabsanaya, kadib waa uu ka joogsadayoo sidaa waa uu maaragtay sii wadi waayey cabsasho uu ka cabsanayo in lagu farad yeelo ummaddan. Rasuulkiina sal lla ly slam waa uu dhintay iyadoo salaatu maarata salaaddii oo habeenka Ramadaanka la dukanayay aan la farad yeelin. Maxaa marka soo haray? Waxaa soo haray sunanimadii oo ku sugnaatay dukashadii uu rasuulku sal ly slam ama dujintii uu rasuulku sal ly slam dujiyey saxaabadiisa habeenada qaarkood. Markii khilaafatu Cumar la soo gaaray oo lagu dhex jiray, yaa Cumar dadkii isugu keenay hal imaam salaada taraawiixda iyagoo kala dudukanaya intuu arkay. Oo Bukhaari Muslim baa waxay wariyeen oo Caaisha ka wariyeen in rasuulka Alle sal lla ly slam uu habeen masjidka ku dukaday, markaasaa dad ku daba dukadeen oo kusoo xirteen. Haddana habeenkii ku xigay sidoo kale dad kalea kusoo xirtay, dadkii waa bateen. Habeenkii saddexaad bay soo kulmeen ama afaraad, markaasuu usoo bixi waayey rasuulku sal ly slam. Markii uu waa bariistay waxay yidhaahdeen, markii uu waa bariistay rasuulku sal slam yuu wuxuu yidhi, waan arkay waxa aad samayseen, yani inaad isu timaadeen buu ka wadaa. Walam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum ilaa annii khashiitu an tufrada calaykum. Igamana celin inaan idin soo baxo oo aan salaaddii idin dujiyo sunnada ahayd cishaha kadib Ramadaanka, ilaa cabsi aan ka cabsanaayo in laydinku waajib yeelo un baan la soo bixi waaya buu leeyahay. Ramadaan bay ahayd marka. Bukhaari Muslim waxay wariyeen oo Abu Hureyre ka wariyeen inuu yidhi rasuulku sal ly slam dadka wuu ku tirtirsiin jiray inay bisha Ramadaan salaatuleylka dukadaan, isagoon ku farad yeelin oo aan waajib kaga dhigin. Wuxuu dhihi jiray rasuulku sal ly slam, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofkii bishaa Ramadaan habeenkii dukada Una dukada iimaan iyo ixtisaab, isagoo rumaysan in Alla uu u jideeyey, ajirna Alle ka raadsanaya, dembigiisii tegey waa la dhaafaa. Rasuulku sal slam waa uu dhintay isagoo arrinku uu sidaa yahay. Kadib arrinku sidaasuu ku socday waktigii Abubakar iyo qeyb ka mid ah khilaafadii Cumar, saasay ku socotay. Kadib uu marka isu keeni doonaa ummaddii Cumar. Habeenada waxaa ugu fadli badan marka Leylatulqadarka, waxayna ku jirtaa 10ka dambe ee Ramadaanka, waana habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey oo Qur-aanka soo dejintiisu uu bilowday. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri, saasay ku fasireen culummadu. Alla wuxuu yidhi: leylat alqadri khayru min alfi shahrin. Leylatulqadarku waa uu ka khayr badan yahay 1000 sannadood camalka la sameeyo oo kale. Camalka macnaha habeenkaa la sameeyo wuu ka sii wanaagsan yahaba 1000 sano camalka la 1000 bilood camalka la sameeyo. Bukhaari Muslim waxay wariyeen xadiidka Abi Hurayra uu rasuulka sal slm uu ka warinayo: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii ramadaanka sooma iimaan iyo ixtisaab u sooma, dembigiisii hore waa loo dhaafaa. Waman qaama leylata alqadri, qofkii leylatulqadarka istaaga oo cibaadada Alle ku mashquula iimaanan waxtisaaban, iyadana iyadoo iimaan ka tahay iyo inuu Alla ajir ka raadsanaayo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waa loo dhaafaa wixii tegey ee dembigiisii ahaa. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sal ll ly slam: taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Leylatulqadarka ka raadiya buu yidhi oo ku dadaala 10kaa dambe ee Ramadaan ka mid ah. Bukhaari Muslim baa wariyey. Weliba wuxuu ku dari jiray rasuulka sal slam 10kaa dambe waa uu ictikaafi jiray rasuulka sal slam, isagoo leylatulqadarka weliba raadinaya oo ku dadaalaya. Xadiidka Muslim uu wariyey wuxuu ahaa, oo Ibnu Cumar laga wariyey, in rasuulku sal slam uu yidhi: man kaana multamisahaa, qofkii leylatulqadarka raadinayey, falyaltamishaa fi lcashri alawaakhir, ha ka raadiyo 10ka dambe. Caaishana waxay tiri: rasuulka alla sal slam wuxuu ahaa haddii 10kaa dambe ay soo galaan mid maaragtay guntiga dhuujista oo habeenkiisa nooleeya, ahalkiisana hurdada ka kiciya si ay salaadii u dukadaan oo khayrkaa ay uga qayb qaataan oo aan u dhaafin. Bukhaari Muslim baa wariyey. Ragcooyin hadda gaarana rasuulka sal slam dadka kuma farad yeelino, ma aanu dhihin yani intaa keliya dukada, ma aanu dhihin, oo arrinku waa waasic. Waxaana ku tusinaya xadiiskii rasuulka sal slam uu yidhi: salaatu leyli mathna mathna. Salaada aan faradka ahayn ee sunnada ah ee qofku uu Alle ugu dhowaanayo ee habeenkii la dukado, laba labaa loo dukadaa, laba ragcaad dukanaysaa, waa marka salaamo naqsanaysaa, waa ka baxaysaa macnaha, haddana laba kale saasaa ku wadaysaa. Fa idaa khashiya axadukum subxa, haddii qofkiin uu ka boqo in waagu ku baryo, sallaa rakcatan waaxidatan, hal ragcuu dukadaa, tuutiru lahu maa qad sallaa, oo watar uga dhigta wixii uu dukado salaadaha. Bukhaari Muslim baa wariyey oo Ibnu Cumar ka wariyey. Laakiin wuxuu samayn jiray maxay ahayd rasuulka sal slam? Ma kaana rasuulu llahi sal slam yaziidu fi ramadaana walaa fi gayrihi calaa 11 rakcatan. Saasay leedahay Caaisha, Allah ka raali noqde. Rasuulka alla sal slam bisha Ramadaan iyo maarata habeenada kale oo maarata sanadka oo dhan kama ziyaadin jirin oo kama badin jirin salaatuleylka 11 ragcadood. Bukhaari Muslim baa wariyey. Laakiin mar kale Ibnu Cabaas wuxuu weriyey maruu la dukaday rasuulka sal slam salaatuleylka in rasuulku sal slam uu 13 ragcadood dukaday. Laba ragco kastaba waa asalaamu calaykum yeysanayo, asalamu calaykum waraxmatullah, asalamu calaykum waraxmatullah u dhahay. Wa awtara biwaaxidatin, hal ragco oo uu dukadana watr buu ka dhigay buu leeyahay. Marka 13 buu sheegay, marka maanaa waa 12 mid lagu daray 13 saasay ku noqotay. Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka in 11 ay tiri Caaisha kama ziyaadin jirin, Ibnu Cabaasna uu 13 sheegay, ficilka noocaas oo kale ku tusin maayo inaan matalan wax lagu dari karin. Wuxuu ku tusinayaa in macnaha uu ka ooleysan yahay oo uu ka habboon yahay afcaasha kale la sameynayo oo badinta ah.
Laakiin haddee rasuulka sal slam muxuu samayn jiray? Yani salaad dheer buu dukan jiray oo qur'aan badan buu ku akhrin jiray. Marka tiradii iyo tilmaantii waa isla socdaan, oo akhriskii oo la dheereeyo, rukuucdii baa la dheereynayaa, sujuuddii baa la dheereynayaa. De markaa maarata 11-ku yani waa sidii wanaagsanayd. Laakiin hadduu ku daba tukado qof maaragtay ragcooyin ka badan 11-kii ama 13-kii maaragtay dukanaya, hadduu ku daba dukado, maaha inuu yidhaahdo maya anigu 11-ka ka badin maayo ama 13-ka ka badin maayo inuu yidhaha maaha. Waa inuu sugaa oo la dukadaa imaamkii ilaa imaamku salaadiisii ka dhamaynayo. Si guuduu marka rasuulku sal slam wuxuu yidhi: man qaama maca alimaami xataa yansarifa, qofkii imaamka la dukado ilaa imaamku salaaddii uu ka dhameeyo, salaatuleylkii moogta oo ramadaanka la dukanayay, kutiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qoraa habeenkii oo dhan isagoo taagnaa yay ula mid noqotaa. Waa fadli aada u qiimo badan. Abu Daawud iyo Tirmidi, Nasaa-i, Ibni Maaja wariyey. Marka waa inaan soonkeenna ka ilaalinaa wax alla wixii nuqsaan u keenaya ama dhaawacaya. Waa inaan maaragtay a'immadii muslimiinta ee dadka salaad dujinayay habeenkaas ramadaanka aan la dukanno, oon masaajidda kula dukanno, oo masaajiddii in maaragtay lagula yimaado salaadda sunnada yaa ka fadli badan in guryihii maaragtay lagula yimaado, sababtoo ah waa cibaado macnaha jamaaca loo jideeyey. Jamaacadiina haddee maaragtay masaajidkaad ka helaysaa. Waxaa kaloo muhima inaanu qofkii salaaddii ka bixin imaamkii oo aan macnaha dhammaynin salaadiisi uu tukanayo, si macnaha uu u helo ajarkii maaragtay qiyaamuleylkii kaamilka ahaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay bishan Ramadaan in qofku uu ku dadaalo wax la bixidda iyo inuu ixsaan sameeyo, isagoo ku dayanaya rasuulka sal slam. Xadiidka Bukhaari Muslim ay wariyeen wuxuu ahaa, Ibnu Cabaas laga wariyey, inuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana nabiyu sal ly slam ajwad annaasi, rasuulku sal slam wuxuu ahaa midka dadka ugu deeqsisan. Deeqsinimadiisaas midda ugu darana waxay dhici jirta buu leeyahay bisha Ramadaan marka uu Jibriil la kulmaayo. Wa kaana yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan, wuxuuna la kulmi jiray habeen kastoo bisha Ramadaan ka mid ah yuu Jibriil la kulmi jiray. Fa yudaarisuhu lqur'aana, qur'aanka isla akhrin jireen. Fala rasuulu llahi sala alla alay slam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala, rasuulka alla sal slam wuxuu ahaa mid maaragtay khayrka kaga deeqsinimo badan dabayshii ordaysa. Dabayshaa lasoo diray ee ordaysa waxaa maaragtay ka badnaa deeqsinimadii rasuulka sal slam. Si aan caadi yahayn yuu wax ula bixi jiray ramadaanka. Waxaa kaloo muhima inaan ku dadaalno qur-aanka akhriskiisa, iyadoo aan macaanidii qur-aankana tadabburayno. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo waxyaabihii sabab u noqonaya in dembigiisa la dhaafo, oo uu ka fogaado waxyaabihii keenaya inaan dembigiisa la dhaafin. Xadiidkii Tirmidi uu wariyey oo waa xasan uu yidhi, oo Abu Hureyre laga wariyey, rasuulku wuxuu yidhi sal ll slam: waragima anfu rajulin dakhala calayhi ramadaanu huma insalakha qabla an yugfara lahu. Yani afka ciidda hala galo waa macnaheedu, macnaha sankiisii baa macnaha ciidoobay oo sansan buu u dhacay, waa habaar oo kale. Qofkii Ramadaan u soo galo oo ramadaankii uu ku dhammaaday iyadoo aan dembigiisa la dhaafin, yani lama aanu imaanin waayo macnuhu wixii dembigiisa lagu dhaafi lahaa. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay xadiidku waa xadiis saxiixa oo shawaahid fara badan leh oo jamaaca saxaabadii kamida laga wariyey. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku inuu ka digtoonaado inuu habeenkiisii ku mashquulo wax lahwi iyo lacib ah, ciyaar ciyaar iyo wax waqti lagu dhameeyo. Dhalinyaradu weliba kuma sii jirto, waxay aada ugu dadaalaan waxaan geymka la yidhaahdo iyo ciyaarta, inay waqtiga dhameeyaan unbay rabaan. Dad kaloo waaweyn ba waxaad arkaysaa, dad kaloo waaweyn oo da' waxaad arkaysaa markay maaragtay casheeyaan u fariisanaya telefishinka inay fiirsadaan, oo musalsalaad baa ka soo gala, oo sharikado iyo maaragtay dad waxaasoo kale ka shaqeeyaa jiro sanadka dhan midha diyaarinaya waxay adiga kugu mashquulin lahaayeen oo taacada alle uga mashquulin lahayd. Waa nasiib darro. Marka shaytaankii yaad macnaha u kaalmaysay, waa macnuhu shaytaankii la xiray Yaad adigu u kaalmaysa markaa naftaada maaragtay aad u furto oo aad tiraa haye waxaas meesha ka soo baxaya yaan fiirsanaya waqtigii ku dhamaynaya. Waxaa kaloo muhiim ah in si gaara loogu dadaalo tobanka dambe ee maaragtay Ramadaanka in habeenkii cibaadada la badiyo oo la nooleeyo habeenadaas tobanka ah, sababtoo ah leylatulqadarku kama baxsana tobankaas. Marka haddii uu tobankaba ku wada dadaalo, macnaha leylatulqadarku waa uu hela qofkaas, wayna guurguurtaa. Oo waqtiyadii rasuulka sal slam kamida waxay dhacday 21-ka, habeenkii 21aadka yaa leylatulqadri ahaa, sida Bukhaari Muslim ku yaalay xadiidka Abu Saciid Alkhudri. Sida uu qofka muslimka ugu dadaalayo bisha Ramadaan inuu soomo, yaa loo baahan yahay inuu si ka xoog badan ugu dadaalo salaadihii shanta ahaa inuu waqtigoodii ku dukado, sababtoo waa tiirkii islaamka, waana xiriirkii Alle ee addoonka u dhexeeyey. Maalin walbana iyo habeen walba 5 jeeray soo noqnoqotaa salaadaas faradka ah. Marka in la fududaysto maaha, cumrigii o dhan iyadu waa waajib, sidii Ramadaanka waajib u tahay cumriga dhan uu waajib u tahay. Laakiin waxaad arkaysaa Ramadaankii laftiisa dad dayacaaya salaadii oo aan jamaacadii ku dadaalaynin, ama salaadaha qaarkood ay ka tegayaan intay habeenkii soo jeedaan, waxa maalaayacniga ay waqtiga dhamaynaya kusoo jeedaan, yaa dhici karta xataa fajarka inay ka tagaan. Nasiib dar. Wuxuuna ku leeyahay waan soomayaa oo Allaan u dhowaanaya uu ku leeyahay, markaasuu salaadii oo soonkii ka weyn yuu dayacayaa. Haddii marka Ramadaanku u dhammaado oo qofku haddii cibaadadii uu ku dadaalay oo uu maaragtay yani aad u heshanayay, waxaa aad u muhima inuu ku dadaalo in cibaadadii uu sii wado sanadka oo dhan oo Alla uu ugu dhowaado acmaasha saalixada ahay. Sababto allihii Ramadaanka la caabudaayey waa allihii la caabudaayey bisha maaragtay ka dambaysa Ramadaanka oo Shawaalka la yidhaahdo. Waana allihii wakti kasta, zaman kasta macbuudkii aada caabudi lahayd waay. Marka sidaad Ramadaanka u dadaaleysay waa inaad dadaalka usii wadaa. Allahna waafajiyo bisha Ramadaan inaan si fiican u soonno oo Alla raalli ka yahay, salaatuleylkiisina aan ku dadaalno si Alla uu raalli ka yahay oo maaragtay Alla noo dhoweyneysa, quluubteennana Alla uu hagaajiyo iyo waxaan ku hadlayno iyo acmaasheennaba. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabillahi towfiiq.